Imaaraadka waxaa u shaqaynaya waa Xasan Sheekh, Etoobiya waxaa u shaqaynayaana waa Xasan Sheekh, Siisi, Abiy Axmed, Xasan Sheikh waa siyaasad isku xidhan. Soomaaliyey, ka digtoonaada dhagarta laynoo maleegayo. Waxaa laysku haystaa saxiixa anaa saxiixi lahaa, maxaad ugu saxiixdeen Muuse Biixiyow? Adeer, anugu waxaan soo joogay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoon waddanka ka dhalanin, ma fahamti? Weli ma aanan arag dowlad tan lamid ah. Tii Cabdiqaasim ee baabaa ahayd ayaa tan ka fiican. Dhibaatooyinka ay Khaliijka Soomaaliya kala kulanto waa howlo uu noo ansixiyey oo noo saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, isagaana u shaqeeya Etoobiya iyo Imaaraadkaba. Wakaa waxaanu ku dhahnay caqligayaga iyo aragtidayada waanu aragnay. Ha, Imaaraadka waxaa u shaqaynaya waa Xasan Sheekh, Etoobiya waxaa u shaqaynayaana waa Xasan Sheekh. Waxaa kuu caddaynaysa Imaaraadka waa laga saaray waddanka, dhibaatay ku wadeen. Hadda warka ku soo hogaamiyey airportka waa ka yidhaah lagu wareejiyey iyo dekadiiba waay. Marka Imaaraadka haddaad doonaysid iyo Itoobiyaba waxaa u shaqaynayaa waa dowladda Xasan Sheekh uu mas-uulka ka yahay.
Imaaraadka waa garan, Itoobiyana maxaa ku dhahay?
Maxaan ku dhihi waaye? Waxaan ku dhahay waxaa laysku haystaa saxiixa anaa saxiixi lahaa, maxaad ugu saxiixdeen Muuse Biixiyow? Xasuuq, hantidooday dhacayaan, khayraadkooday la baxayaan, waa kaa.
Sidee looga hortegi karaa marka?
Waxaa looga hortegi karaa dowladdan oo waddanka ka baxda iyo shicib Soomaaliyeed oo isku duuban. Haddii kale ma laga gungaarayo. Itoobiyana waa maqlaysa xalay inay ku tiri Soomaaliya waan ku soo duulayaa, waan qabsanayaa xalay. Waxa weeye dadka la maaweelinaya, maaweelis mataqaanaa? Waa maaweelis, ma cabsanin, been waaye. Waa is og yihiin kulligood, waa shabakad isku xiran waaye. Ha, waa la Siisi, Abiy Axmed, Xasan Shiikh waa siyaasad isku xidhan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa: Soomaaliyey, ka digtoonaada dhagarta laynoo maleegayo. Ilaahayna dalkeenna dowlad caadila ha noo keeno. Labada reer Etoobiya waxaas wax kama jirinba Khaliijka, waa la cadaabi jiray, weliba xabsi baa lagu ciqaabi jiray. Ha, loomana ogola inay soo galaan wadamada Carabta. Ma waala, waa ciidan, waa basaasiin, waa nabad sugid, waa waxyaabo isku jira waay. Wax ay ka jiraan fiiri waya. Adeer, anigu waxaan soo joogay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoon waddanka ka dhalanin, ma fahamti? Weli ma aanan arag dowlad tan lamida. Tii Cabdiqaasim ee baabaa ahayd ayaa tan ka fiican oo xaqiiqo ah.
Waddankana laa ka dhigay.
Ilaahay waddanka waddan ha nooga dhigo, dad xilka sana Allah noogu dhigo xukunka.
Insha Allah.
Wax kale ma dhahayna.